Xisbullah oo weeraro ku qaaday ciidanka Yuhuudda ee ku sugan deegaanada Almaraj iyo Honin ee xadka Lubnaan, khasaaraha dhimashada gumaystaha oo sii korodhay, Netanyahu oo xaalad halis ah ku jira, iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xisbullah ayaa weeraro ku qaaday ciidanka Yuhuudda ee ku sugan deegaanada Almaraj iyo Honiin ee xadka Lubnaan, xilli ay sii kordheen iska horimaadada xad ku dhex maraya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Kooxda Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan ayaa soo saartay war ay uga hadlayso dagaal toos ah oo ay la galeen ciidamada gumeysaha Yuhuudda, kaas oo ka dhacay Almaraj iyo Honiin ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Xisbullah ayaa sheegay inay ka hortageen qorshe ballaaran oo ay ciidanka Yuhuudda ku doonayeen in ay gudaha ugu soo galaan dalka Lubnaan, iyagoo markaasi abaabulayay qorshe ay ciidanka ku soo jiiri lahaayeen. Waxayna sheegeen inay ka hortageen islamarkaana ay weerar ku ekeeyeen Almaraj iyo Honiin, halkaas oo ay sheegeen in khasaare culus lagu gaarsiiyey ciidanka gumeysaha Yuhuudda ah ee Israa'iil. Sidoo kale Xisbullah ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto kooxda Yuhuudda ilaa iyo inta ay ka joojinayaan iyaga dhankooda dagaalka ay ku wadaan Gaza iyo sidoo kale shacabka Falastiin. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in ay hadda u muuqato in kiis weyn uu ka taagan yahay dhanka xadka, islamarkaana Israa'iil ay markan wajahayso dagaalkii ugu adkaa oo laba geesood ah oo Xamaas iyo Xisbullah dhexda ay gashteen. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa sida gumeysaha Yuhuuddu uu u wajahayo xaaladda adag oo ka dhalatay dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas. Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in ay heshay hubkii ugu casrisanaa, islamarkaana gebi ahaan dhulka ay la jari doonto Israa'iil iyo deegaanada gumeysuhu xoogga uu ku joogo. Waxay ugu baaqday Maraykanka iyo reer galbeedka oo taageero siinaya Yuhuudda inay joojiyaan, islamarkaana wixii ka dhasha tallaabadaasi ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadi doonaan. Xisbullah ayaa hadda u muuqata inay laba jibaartay dagaalka ay kula jirto kooxda Yuhuudda ee dhanka xadka Lubnaan ku sugan, taasoo laga dayrinayo in xaalad halis ay ka dhalan karto haddii aan la joojin dagaalka Israa'iil ee ku wado Xamaas, oo uu ku baahi karo dagaalka Xamaas iyo Israa'iil guud ahaan Bariga Dhexe iyo gobolka intiisa kale. Dhinaca kale, khasaaraha dhimashada gumeystaha Yuhuudda ayaa sii kordhay, waxaana markana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey laga dilay ilaa iyo 14 askari oo ka tirsan ciidamadooda gaarka u tababaran, taasoo mar kale kor u sii qaaday tirada ciidamada Israa'iil uga dhimatay dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in hadda ay wajahayaan Israa'iil dagaal foolkafool ah iyo mid gaadma ah oo uga imaanaya dhanka Xamaas. Ciidamada gaarka u tababaran ee guutada Alqasam ee garabka militari ee Xamaas ayaa taatikooyin cajiib ah kula dagaalamaya ciidamada gumeysaha Yuhuudda, iyagoo dhulka hoose ka soo baxaya, gadaalna ka tooganaya ciidanka, marna si layf ah oo foolkafool ah ayay isku wajahayaan. Intuba Israa'iil waa looga guuleystay, taasoo mar kale muujinaysa in xaaladda halis ah ay ku jiraan. Israa'iil ayaa doonaysay in Gaza ay gudaha u gasho si ay xoog ugu soo furato leesayaal Yuhuud u badan, kuwaasoo gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Balse tan iyo maalintii ay galeen Gaza, qeybta Al-Shifana ay gacanta ku dhigeen ee salka weyn ee Gaza, ilaa iyo hadda ma jirto meel kale ay u wareegeen. Tanina mar kale waxay muujinaysaa awoodda ciidamada Israa'iil inay aada u liidato, halka Xamaasna ay ku jiraan difaac iyo iska caabin weyn. Dhinaca kale, haddii aan eegno xaggee ayay marayaan wadaxaajoojyada maxaabiis dhaafsiga ahaa ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, ma burbureen mise weli waa ay socdaan? Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in heshiis ay Xamaas ku sii dayn lahayd tobanaan laheysayaal ah uu dhow yahay. Maraykanka iyo Israa'iil waa ay beeniyeen in heshiiskaas uu jiro, balse waxaan Qatar ka maqalnay in wadaxaajoodayaashu ay arrimo yaryar ka soo saarayaan heshiiska ay gaareen.
Haddaba waa kuwan waxa mid kastaahi oo ka mid ah dhinacyada muhiimka ah uu yidhi iyo sida ay uga hadleen heshiiskaasi. Qatar waxa ay tiri caqabadaha weli ku jira wadaxaajoodyadu aad bay u yaryihiin marka loo eego caqabadaha waaweyn, waa dhanka farsamada iyo fulinta. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo si wada jir ah shir jaraa'id ula qabtay madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu intaa ku daray in uu aad ugu kalsoon yahay issoo dhowaanshiyaha iyo in heshiis ay wada gaaraan Xamaas iyo Israa'iil. Washington Post ayaa qoray Israa'iil iyo Xamaas waxay ku dhow yihiin inay heshiis ka gaadhaan wadahadal uu Maraykan garwadeen ka ahaa oo lagu sii dayn lahaa tobanaan haween iyo carruur ah oo lagu haysto Gaza, taas beddelkeedana muddo 5 maalmood ah dagaalka lagu hakiyo, ayay warbixintu tidhi, iyadoo soo xiganaysa dad aqoon u leh shuruudaha soo baxaya. Maraykanka dhankiisa waxa uu yidhi afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad Adriano Weston ayaa soo dhigtay barteeda X ee Twitter hore loo oran jiray, weli heshiis ma aanu gaarin, laakiin waxaan sii wadaynaa inaan si adag uga shaqayno inaan heshiis gaadhno. Israa'iil dhankeeda waxa ay tiri hadal kooban oo uu jeediyey dhowaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu wuxuu ku sheegay inay jiraan warbixinno badan oo qaldan oo ku saabsan heshiisyada dhow ee ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil ee lagu sideynayo qaar ka mid ah ama dhammaan qiyaastii 240 qof oo la haysto iminka. Hadda wax heshiisa ma jiro, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Xamaas dhankeeda waxay sheegtay in aysan suuragal ahayn in si fudud ay ku sii daayaan ku dhowaad 300 oo laheystayaal Yuhuud u badan oo ay gacantooda ku hayaan. Waxayna sheegeen ilaa iyo inta la fulinayo dhammaan dalabaadka kooxda aysan sii dayn doonin laheystayaashaasi. Xamaas ayaa dalbatay laba qodob oo waaweyn oo ah midda koowaad in dhammaan lasii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jira xabsiyada Israa'iil, iyo midka labaad oo ah in Israa'iil ay gebi ahaan ka baxaan marinka Gaza lana joojiyo dagaalka shacabka ay ku wadaan. Netanyahu ayaa hadda xaalad halis ah wajahaya, ma soo furan karo maxaabiistii laga afduubtay, sidoo kale ma doonayo in wadahadal la galo Xamaas, waana arrin hadda u muuqata inuu sababsan karo in kursigiisa uu ku waayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Daawade waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.